Waa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi Finland ee qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi markay gabadh ay dhashay ayay nin kale iga raacday. Waxay igu tidhi kaalay meesha ugu dhow ee safaaradda ay ku leedahay dowladda Finland. Waan kuu dacwoonayaa si aad u timaaddo waddankaasi Finland ee qaaradda Yurub si aan u kulanno. Aad ayaan u farxay buu yidhi Khaalid markii ay sidaas ii sheegtay buu yidhi, laakiin markii aan la kulmay ayay wax kasta isbedeleen. Waxa igu dhacay iyo noloshayda wixii soo gaadhay anoo farxad sugayay, wax kasta waa isbedeleen. Waa dhacdada aynu maanta barnaamijkeena ay maanta aynu ku dahqaadayno. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, muuqaalkana like saar. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku dhashay buu yidhi degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadii 1980-kii. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Waxbarashadeeda waxaan ku soo qaatay buu yidhi iskuulka Al Xigma oo ku yiilay xaafadda Taleex ee degmada Hodon. Aniga iyo Nimco buu yidhi waxaanu ahayn isku fasal. Ardayda waxay igu tilmaami jireen inaan ka mid ahaa dhallinyarada fasalka ugu akhyaarsan oo ugu wanaagsan. Sidoo kale Nimco waxay ahayd gabdhaha iska nabadda jecel. Xaqiiqadii buu yidhi Nimco waan ka helay buu yidhi, oo waxay ahayd gabarh uu Alle u hubeeyey qurux, oo waxay ahayd gabadh maasha Allah. Waxaan aad ugu danayn jiray buu yidhi inaan la hadlo iyada ama aan fursad aan ku helo teleefoonkeeda. Maalin kasta waxaan raadin jiray fursad uunaan ku helo telefoon laga heli karo. Maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi Khaalid ayaa xilligii iskuulka laga soo baxayay waa la gaaray, balse waxaa maalinkaas soo da'ay roob xooggan oo aad u fara badan. Meel maanan u dhaqaaqi karayn, waayo roob aad u badan ayaa da'ayay, oo waxaan isha uun aan ku haayay halka ay Nimco u dhaqaaqdo. Waxaan fursad ku helay buu yidhi Nimco oo keligeed meel taagan. Dhabtii waan ka cabsan jiray inaan la hadlo anigoo diidanaa inay qalad ii fahanto, waayo aad baan u danayn jiray. Si kastaba ha ahaatee Khaalid waxa uu yidhi waxaan u dhaqaaqay dhankii ay joogtay, waana la hadlay buu yidhi Nimco. Meesha ayaan isku waraysanay, anigoo u sheegin magacayga ayay igu tidhi, "Duqa, magacaaga sow Khaalid maaha?" Markaas baan ku yidhi haa, anigoo u raaciyay sidee ku ogaatay magacayga? Waxay igu jawaabtay buu yidhi, haddii aad mooddo inaan lagu garanayn, haddaba iska ogow, waa lagu yaqaan. Waxaan niyadda iska dhahay malaha qofta adiga ayayba ku doonaysaa. Wadahadal iyo isbarasho kadib waxaan kala qaadanay teleefoonadii guryaha inoogu jiray, waayo waagaas telefoonna gacanta aymaysan jirin, laynka guriga ayaa layska wici jiray. Halkaasi ayuu ka bilowday buu yidhi xidhiirkaynii. Xilli aan dheereen kadib Nimco waxaan ku yidhi, wax badan ayaan ku danayn jiray adigoo aanan i fahmin. Wax dhibaato ah sidee baad u aragtaa haddii aan kuu sheegto arrinaan in badan kaa qarin jiray? Balse waxay igu tiri buu yidhi Khaalid, waxba kama qabo, ha iga xishoon hana iga cabsanin ee afka kala qaad. Waxaan u sheegay inaan ahay wiil jecel. Waxay igu jawaabtay iga raalli noqo, maxaa yeelay waxaa la socdaa wiil kale. Intaasi kadib waa naxay, taleefankii ayaa ku damiyey, waayo aad baan u naxay bay tiri, xitaa waan garan waayey siday wax iga noqdeen. Toddobaad maanan tegin iskuulka ayuu yidhi. Sidoo kale Nimco waa ay soo wici jirtay, balse carruurta ila dhalatay waxaan ka codsaday in lagu dhaho waa uu maqan yahay ee ma joogo ku dhaha. Iyadoo ay tahay galab Jimco iyo misna aan ka fikirayo Nimco ayaa waxaan arkay wiil aanu saaxiibo ahayn oo lagu magacaabo Cabdikhadar iyo Nimco isa soo socda. Way isla socdeen buu yidhi. Maanan dhaqaaqin markii aan arkay muuqaalka Nimco. Waa naxsanahay.
Oo wixii aan dhihi lahaa ayaan garan la'ahay. Waa i soo gaadheen. Waannu wada hadalnay. Kadib Cabdikhadar ayay u mahad celisay. Sidii ayuuna ku tagay buu yidhi Cabdikhadar. Aniga iyo iyada ayaa isku soo harnay oo keliya. Waxay igu tiri buu yidhi, nacas miyaa tahay? Sidee wax kaa yihiin? Gabar iyada oo ku doonaysa ayay waxay doonto ku dhahaysaa. Ee waxaa lagaa doonayaa inaad igala sal gaadho oo aanaad iga hadhin. Oo miyaan ahayn inaad iga sal gaarto? Miyaysan ahayn inaad iska aamusto miyaa? Hadda adigoo i maqlaaya, welibana i arkaaya, ayaa waxa aan ku leeyahay Khaalidow waan ku jeclahay. Habeen iyo maalin kaamana maarmo. Habeenadan oo dhanna maanan seexanin, aad baan kaaga walwalsanaa. Intaas markaan ka maqlay buu yidhi Khaalid, aad ayaan u farxay run ahaantii. Sidii ayuu ku bilowday caashaqaynii. Muddo kadib waxaa inoo dhammaaday iskuulkii. Waxaana suuqa Bakaaraha ka furtay suuq bacadla ah. Sannadii 2005-tii ayaanu aqalgalnay buu yidhi oo aanu is aroosnay. Waa 2005-tii. Aniga iyo Nimco. Dhanka kale Nimco waxay ahayd hablaha sida aadka ah u danayn jiray waddamada reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Sannadii 2007-dii horraantiisii ayay Nimco iga codsatay inay iska tahriibto, waayo xilligaas magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ahayd mid aanan lagu noolaan karin. Sidoo kale Nimco ayaa waxay iga dhaadhicisay haddii ay gasho qaaradda Yurub inay dacwad ii soo samayn doonto, anigana waan ka oggolaaday. Sidii ayay ku tahriibtay oo waxaan u gaday layn Suuriya ah, waayo markaasi Suuriya wuxuu ahaa dal dhisan. Layn Suuriya ayaan u gaday buu yidhi. Sidii ayay Suuriya ku gashay. Muddo kadib Turkiga ayay gaartay. Halkaasi ayay kaga sii gudubtay waddanka Giriiga. Xilligaas Nimco waxay lahayd uur buu yidhi. Xilliyadaasi uur ayay lahayd buu yidhi. Wax walba oo dhaqaale ah oo aan lahaa iyada ayaan ku tabarucay. Sidii ayay ku gashay waddanka Finland. Gabar habeenada habeenada ka mida buu yidhi, xilli aan ka soo baxay salaadii cishe ayay i soo wacday iyadoo igu tiri waa inaad timaadaa Itoobiya ama Kenya ama Uganda, hadba midka aad doonaysid, waayo waxaan doonayaa inaan kuu dacwoodo oo aad timaado qaaradda Yurub, waayo markaas gabadha waxay joogtaa Finland. 2 toddobaad kadib buu yidhi Khaalid, waxaan soo gaaray magaalo madaxda dalka Kenya ee Nairobi, waayo taas ayaan jeclaa buu yidhi, Soomaali badanna ay ku nooshahay. Nimco waxay baratay wiil magaciisu yahay Najiib oo isna joogay dalka Finland. Nimco iyo Najiib xiriir ayaa ka dhexeeyey, balse aniga maanan ogeyn. Waxayna ii bilowday dacwaddii iyo fiisihii boroseeska. Muddo ayaan joogay buu yidhi magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Muddo sanad iyo badh markii aan joogay, waxaa lay qaaday waddankaasi Finland. Intii aan joogay Finland, Nimco iyo Najiib waa isku dheeraayeen. Intii aan joogay buu yidhi waddankaasi Kenya Nairobi, Nimco iyo Najiib waa isku dheeraadeen. Waxaa ii soo baxay buu yidhi fiisihii aan ku tegi lahaa dalka Finland. Sidii ayaan ku imi Finland airportkeeda, gaar ahaan madaarka magaalada Finland, waddanka Finland. Wuxuu yidhi nasiib darro maysan ii iman, maysanna iga soo doonin airportka. Waxay ii soo dirtay wiilal ay qaraabo ahaayeen, halka iyadana magaalada ay u raacday Najiib. Waxaan isdhahay malaha shaqo ayay ku maqan tahay, oo shaqo kuma maqna ee wareeg ayay ku maqan tahay ayuu yidhi Khaalid. Nimco waxaan ku arkay buu yidhi isbeddel weyn. Waxaan ku arkay iyadoo idhahaysa duqa waa inaad ka adkaataa gabadhaada yar, Aniga waan ku dhalay waana kuu keenay Finland. Haddaba waa inaad u dhaqantaa sida reer magaal oo kale. Waxay igu noqotay yaabka yaabkiisa, buu yidhi Khaalid. Maalinkii iigu dambeysay waxay ahayd anigoo guriga jooga ayaa waxaa keentay Najiib, qolka ayayna galeen labadoodii. Waan ciishooday, buu yidhi. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Go'aan cad waxaan ku gaaray inaan iskaga tago gurigaas. Waxaa jiray, buu yidhi, wiil uu dhalay adeerkay oo ku noolaa meel gobol ah. Meeshaas ayaan tegey. Waxaan u sheegay in sida ay wax u dhaceen. Wuxuu igu yidhi waxaan maqlay qoftaas warkeeda oo intii aanad waddankaba aanad iman. Intii aan waddanka iman ayaan warkeeda maqlay, buu yidhi. Waxa aan dhahday Khaalid waan iska furayaa oo waxaan guursanayaa Najiib, bay tiri. Aniga Khaalid jacayl kuma guursan. Intaas markii igu yidhi ayaan sii cadhooday, buu yidhi. Sidaasi waxaana kule in adeerkii oo ugu tegay gobol oo xaaladeeda markii horeba ka warhayay gabadhan. Go'aan cad ayaan qaatay, buu yidhi. Oo muxuu yahay go'aankaasi? Inaan iska furo, raadsanana mid kale oo ka wanaagsan. Inta aanan furin iyada ayaan wacay, kuna idhi haddii aad i doonayso waan ku soo dhoweynayaa oo kuguma daysanayo, balse haddii aadan i doonayn ii sheeg. Waxay igu jawaabtay, buu yidhi Khaalid, waxaan u baahanahay inaad iska kay fasaxdo oo aan kaa raaxaysto. Waan cadhooday, buu yidhi. Telefoonka ayaan ku damiyey, sidii ayaana ku furay. Haddii aan dili lahaa aakhiro iyo adduun waxba kuma dheefeen, buu yidhi. Waxaa iska qaatay inaan iska sabro. Khaalid oo ay ka muuqato tiiraanyo laga argagaxo ayaa intaasi ku sheegay inuu hadda raadinayo gabadh uu guursado. Waxa uu yidhi waxaan ka niyad jabayba, buu yidhi, gabadh kastoo ku nool qaaradda Yurub. Hadda waxaan ku tala jiraa, buu yidhi, inaan aado Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, si aan halkaasi ugu doonto gabdho badan oo abtigay dhalay, aan mid uga soo doorto oo aan u guursado, buu yidhi. Waxa wiilkan Khaalid uu leeyahay gabadhii uu dhaqaalaha ku bixiyey ee uu aadka u jeclaa ee uu tahriibiyey ee xilo iyo xoole wuxuu hayayba uu duldhigay ee Finland geysay ee nin kale ka raacday. Haddaba daawade, gabadhii Finland uu geeyey iyaduna ay keentay Finland ee gabadha u dhashay Najiib waa ay isfureen muddo 4 bilood gudahooda, iyadoo weliba uur leh. Hadda, buu yidhi, anigoo raadinaya oo raba inaan Soomaaliya aado oo aan gabadh u doonto ayay iyadii soo wacday, buu yidhi, habeen habeenada ka mid ah. Waxay igu beerlaxawsataa, buu yidhi, gabadhaadii umow, gabadhaadii ayaa kuu baahan, gabadhaadii ayaa kuu xiistay, isbuucan umaad iman, iyo erayo noocaasa. Marka aan u tagana hadallo aan fahmi waayey ayay dhagaha iga garaacdaa. Duqa waa isbeddeshay, duqa waad hagaagtay, duqa reer magaal ayaad noqotay, duqa caadi ma tihid. Kelmaddaasi duqa waaba hadal hays, buu yidhi. Ilaa waagii aan Muqdisho joognay ilaa iyo hadda kelmaddaa duqa camal way tidhaahdaa. Anigana kelmaddaasi ayaan karahsaday. Hadda waxa ay samaysay, buu yidhi, gabadhaydii yarayd oo ah gabadh weyn ayay ku tiri aabbaha waxa aad ku tidhaahdaa aabbe hooyaday ku noqo, aabbe hooyaday maxaad u furtay? Ayay mar walba ay ku tidhaahdaa, anigana ay igu tidhaahdaa. Balse iyada ma rabo inaan ku noqdo. Hadda uur 6 bilood ayay maraysaa, buu yidhi. Aniguna waxaan rabaa inaan aado Soomaaliya, balse waxa ay doonaysaa inaan iyada ku noqdo. Waxa uu yidhi Khaalid, fadlan ila taliya oo talo iyo tusaale i siiya, cunugtayda hooyadeed ma iskaga laabtaana hore u jeclaa.
Mise waxaan iska aadaa Soomaaliya oo gabdho abtiyaaladay ay dhaleen ayaan gabadh u doontaa, buu yidhi. Ma waxaan ka taliyaa farxadda gabadhayda maadaama ay doonayso inaan ku noqdo hooyadeed, waayo waa gabadh weyn, hooyadeedna waa uur bay leedahay, buu yidhi, 5 bilooda, oo Najiibkii ayaa furay oo ka tegey. Najiib waxa uu ahaa, buu yidhi, shabeel naagood naaga badan. Iyada markii uu guursanayay tii saddexaad ayay ku noqotay, laba hore ayuu qabay, balse wuu ka qarin jiray oo uma uusan sheegi jirin. Haddaba daawada wiilkan Khaalid ah, fadlan ra'yi, talo iyo tusaale fadlan si commentiga noogu reeb, muuqaalkana like saar,